Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada. Waxaan idin sidaa war deg deg ah, naxdin leh. Xaafadda Islii saacadihii la soo dhaafaya waxaa ka dhacay dhulgariir baaxad leh, oo waxaad arkaysaan xaafadaha qaar ka mid ah oo dadkii deganaa ay kasoo baxeen. Haddaba dhulgariirkaas ayaa saameeyey qaar ka mid ah xaafadaha Islii, oo ay ka mid tahay guryaha la yidhaha Alxijaaz, Mina Towers, haddii la yidhaha Californiana guryo badan ee la saarnaa oo 16, 18, 20 biyaano ayaa si deg deg ah looga soo degay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan idiin hayaa. Intaas u gudagelin, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo badan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa alaaba saaxiibayaal sida aad u tixgelisaan codkayga oo aad like-ta iyo share-ta aad iigu dhiirigelisaan mar walba halkan. Waxaa idin leh soo dhawaada. War naxdin leh ayaan idin sidaa. Xaaladda ma degano caawa. Haddii maanta aan idinla wadaagay banaanbaxyadii xoogga laha ee guud ahaan dalka ka socday, cabsida ugu weynna ay tahay dadkii aad ogeed ee noolaa ee inta la qabsaday haddana la dilay, cadcad loo jarjaray, jawaano laga buuxiyey. Sheekada waa ay dhaaftay oo maanta waxaa soo gaarta xaafadda Islii musiibo kale, taa oo daqiiqado ka hor qaar ka mid a asxaabteeda ila soo wadaageen ina sheegeen. Weliba anuu Islii joogo, qeybaha annaga aan joogno waxba kama dareemin, laakiin dadka qaar waxaa la sheegay guriga orod inay uga soo degeen. Sidaan wada ogsoonahay, muddooyinkii ugu dambeeyey xaafadda Islii waxaa ka socday dhismo aada u qurux badan, 18 biyaano, 20 biyaano. Qaarkood dadkii waxay jaanis u heli waayeen inay soo raacaan kii ahaa wiish, waayo dadka ma wada qaadi karo. Hadda 18 biyaano, 17 biyaano suurtagal ma noqon karto dadka guriga wada deganaa in ay hal mar soo raacaan. Mar haddii cabsi timaadana, nin walba wuxuu ku kalsoon yahay lugtiisa. Horaa loo yiri, nafta orod ayay kugu aamintaa. Laakiin dadkii dhihi jiray ma socon karno, jaranjarta kama degi karno, waan daalannahay, waan xanuunsannahay, ilmihii kii yaraa iyo kii ugu weynaayaba hal mar ayaa bannaanka orod lagu yimid. Cabsida jirta ayaase waxay tahay, haddii uu dhacay kan, waxaa la filan karaa ayaa la sheegayaa. Wax kasta horta Ilaaha og, wixii dhici doono Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og, laakiin wararku qaar waxay sheegayaan in midka saacadaha soo socda dhici karo inuu kasii halis badan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guud ahaan aniga iyo inta islaam ah iyo guud ahaan dadka halkan ku noolba inuu Ilaahay nagu wada badbaadiyo. Waa kan ninkii Iidla ahaa oo runtii muuqaal inooga soo diyaariyey oo TikToka soo geliyey iyo dadka sida banaanka u tuban yihiin. Haddana kaaga darane, dadka horta waxay kasoo degeen dabaqii ayagoo ka baqaya dabaqa ayagoo saaran dhulgariirka inuu saameyn u yeesho. Dadkii dhulka ayay usoo degeen, haddana waxay hortaagan yihiin dabaqiyay kasoo degeen. War dhulgariir hadduu dhaco, guryaha dhedheer waa laga fogaadaa. Dabaqa hoostiis la istaagtay maxaa soo kordhisa? Haddaa gudaha ugu jirtid iyo haddaad banaanka taagan tahay, wax farqiga uma dhexeeyo. Waayo haddii musiibo timaad, Ilaahay ma keenee, dabaqa asagaaba soo dumaya, asagana hoostiisa ayaa taagan tahay. Kaaga darana, qof ka mid a asxaabta ayaa warkan isoo gaarsiiyey. Wuxuu yidhi, kursigaygii ayaan ku fadhiyey, caadi ayaan ahaa, kursigii ayaa lela riixay. Ilaan dhulgariirka ayaa saameyn ka mida gurigaas gaarsiiyey. Oo waxay leedahay, kursigii ayaa lela riixay, waxaan moodaa tir dad ilaa cayaarayo. Haddii aan gadaal fiiriyene, waxaan maqlayaa war dabaqa ka soo dagaay, war dhulgariiraa dhacaye. Daqiiqad dhulka anuu taagana arkaa layiri. Dadka qaar, gabdhaha qaar, xataa wararku qaar waxay soo sheegayaan inay soo iloobeen xijaabadii iyo garbasaaradii oo ayagii oo qaawan ayay dhulka yimideen. Waayo qof kasta markii uu xaaladda degdega ee qabsatay, nafta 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 lagu soo degay. Ninbuu naftaa nebigu ummaddaa a ka dhacdo. Dadka qaar kaba la-aan ayay dhulka yimideen. Bal yaan warka idinku daalinay, ninkii Idla Cumar ahaa muuqaalku ka diyaariyay dadkii aan idiin sii daayo, aan isla daawano.
Soomaali iyo baabulqoof maxaa kala haysto? Sida caadiga caawa waddanka waxaa laga dareemay dhulgariir ayaa laga dareemay oo lagu qiyaasay 4.2 magnitude maa la dhahaa. Haba ahaatee, wixii waa wax adduunka dhan ka jira, macnaha waa Kenyan dhan ka jira weeye. Horta aniga xaafadda aan deganahay waaba nuqsiba, waa inaan ka guuraa. Wax yarba hadduu dhaca, guryahaasoo dhan waxa degan bannaanka imaanayaan. Dhulgariir oo bannaanka loo taagan yahay oo la sugaya, adi weligaa ma aragtay? Dhulgariirka waxaa weeye waxaan 5 daqiiqo, 3 daqiiqo ayuu taagnaadaa. Wax yar 3 daqiiqo xitaa ma gaar, 1 minute oo kale waaye, wuu dhammaanayaa.
Waxa oo guri baa gubtay, guri baa dumayo, dhulgariira dhacayo. War waxaan ku dhahay wadnihii baa waxaan halka dhuunta na keeneen. Bismi illaahi araxmaan. Caaw qaybtan aan ka deganahay horta California waa inaan ka guuraa meeshan. Wallaahi waxay nagu dileen wadna kurkur, wadna kurkur. War waxan waa waxa caadi oo mar kastoo dhacaa. War waxanaytu, subxaan Allah, wallaahi waa naga nixiyeen. Eebowow, walle aniga tuuladaydii ayaan isaga laabani. Wadna kurkurkan, naxdintan joogtada ah kuma jiri kari. Maxaa yeele dabaqyadan dhaadheer waxaan hadday kugu soo kor fadhiistaan wax kaa kicin kara male. Waxaaba haddana taa ka daran, waxaa la leeyahayba dadka qaar waxaan arkay waxay leeyihiinba caawa waxaa laga cabsi qabaa in uu dhulgariir kale waddanka ka dhaco. Marka ayadoo la jiifo un hadday waxaan soo dumaan, soo musiibo ma ahan? Ebow, aniga tuuladii aan ka imaaday aan ku laabani. Cariish waa taqaanaa, soo maha? Cariish aan iska waabani. Abuu cabsiya wadna kurkur caawa, bismillah, meel la kale istaaga la waay dadkii. Waxaad u malaynaya in la yiri un malakumoodkii baa albaabka soo istaagay. Subxaan Allah. Bal fiiri adiga, bini aadam haddaynu nahay, tabarteena intay leeg tahay. Wax yar Ilaahay dhulka saa unbuu u dhaqaajiye un, wakaasaa saasaa loo wada cabaaday. Subxaan Allah, awoodda Ilaahay weyni badana.
Haddaba daawadayaal, muddooyinkii ugu dambeysay xaafadda Islii waxay ahayd mid dhismayaasheeda aadka loo dadejin jiray, oo guryaha 15 biyaano, 16 biyaano, 18 biyaano ayaa aada looga dhisaa. Sidaa ay tahayna si deg deg ah ku dhowaad sanad ilaa 2 sano ayaa dhismahaasi lagu dhameynayay. Dhulgariirka Ilaahay naguma soo celiyey. Hore ayaa waxaa looga baqayaba guryaha asoo dhulgariir jirin inay iska dumaan ayaaba halis ahaydba, oo dadka inta badan waxaa looga digayay guryaha degdega lagu dhisay inaysan kiraysanin. Laakiin hadda haddii dhulgariirkan jirana waa halis inteeda la eg. Haddaba dadka saadaasha sameeyo, wax kasta horta Ilaaha og, wixii dhici doona Ilaaha og, mana laga hor dhici karo qadarta. Wax walba oo dhici karana Ilaahay subxaana watacaala mooyaane cid kaloo og ma lahan. Haddana dadku waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah saacadaha soo socda inuu dhaco mid kala mid ah dhulgariirkii dhacay, walow xaafadda Islii dadka qaar aysan arkin ama aysan dareemin ama aysan la kulmin, oo aniga muuqaalka idinla wadaaya ka mid ah. Hadda daqiiqado ka hor ayaan dukaanka ka imaadayba, guriga hadda ayaan soo gaaray oo waan ka maqnaa. Isla markiina dhacdadan ayaa qaar ka mid ah asxaabta ila soo xiriireen oo qaybta WhatsAppka lagala soo xiriiray. Si kastay ahaatana waxaan go'aansaday muuqaalkan inaan idinla wadaago. Ilahay waxaan ka baryaa guud ahaan ummadda dalkan ku noolba iyo ummadda Islaamka meel kastay ku nool yihiinba inuu Ilaahay dhulgariirka ka badbaadiyo. Aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal daawashada muuqaalka. Hadday tahay booqashadaada ugu horeysana, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmad ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-ta aad noogu dartaan. Qof walba oo dabaq dheer deganow, bal caawa taxadar sameeye, Ilaahay wax badbaadiye. Dadaalku waa lama huraane. Diyaar ahaw haddaad wax dareento, jaranjartiyaa lagaga hormarin. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka mid lamida kulmi doono waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.